Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada siyaasadda oo aad ka daawanaysaan maqal iyo muuqaal baahiyaha janalka Walwaal. Barnaamijka waxaan maanta kaga hadli doonaa shirarka mucaaradka iyo khilaafka ka dhashay guddida doorashooyinka qaranka 2021-ka ee ay soo magacowday xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa iigu martiya maanta Xasan Maxamuud Dhiilood oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana ka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanta caalamkaba. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka iyo janalka maqal baahiyaha Walwaal. Xasan, waayadan mucaaradku waxay qabanayeen shirar isdaba jooga aysan hore u qaban jirin. Markaa shirarkan ay hadda qabanayaan ee isdaba jooga iyo kulumadan, maxaa keenay inay hadda qabtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. De waxaa keenay dheriga waxa layihi kulaylka karkaa ka keena. Doorashadii baa dhawaatay. Hadday doorashadii dhawaatayna, dee in la shiro oo lays urursado oo laysu habarwacdo caadadeeday ahaan jirtay sanadihii badnaa oo aynu soo dhaafnay, oo Soomaalidu dowladda hadda nidaamkan systemkan ay maaragtay afartii sanadoodba mar wax doorato. Marka afartaas sanadood gabaabsi tahay, dee waa isu habarwacdaa, ninkii wax doonayay oo dhami waa la isgaashaan buuraystaa. Marka waa iska caadi sidii hore u dhici jirtay wey.
Mucaaradku waxay qaylo aada weyn ka muujiyeen guddida lasoo magacaabay ee ay xukuumadda Soomaaliya usoo magacowday doorashooyinka 2021-ka. Maxay tahay sababta keentay in ay ka qayliyaan guddidan?
Waayahay, waxaan horta odhanayaa marka u horeysa dowladda iyo qolada mucaaradka ah oo ama qolada kursiga ku fadhida iyo qolada doonaysa inay dhacsato, labadaba waxaan horta u sheegayaa o odhanayaa derajada Ilaahay baa bixiya, raganimo laguma helo. Marka horta labada qolo, qolada fadhidaana ha ku fadhido. Haddii Ilaahay dee wax siiyey, hore u siiyey, haddana uu siinayo, cidina kama mancin karto. Qolada wax dhacsanaysa oo doonaysa inay maaragtay bedesho kuwaana waxaan u sheegaynaa inaanay taladu Ilaahay ka go'do, Ilaahay uu madaxda bixiyo. Marka iimaan, horta iimaan, labada qoloba iimaan ha yeesha oo ha aamineen in Rabbigay madaxda cayimo, samada laga cayimo, raallina ha laysugu noqdo. Haddii kan sii fadhiya uu soo noqdo oo Ilaahay raalli ka noqdo oo dee uu si kastaba ha ahaatee soo noqdo, iimaan ha lagu qabo. Haddii laga helo oo laga weynana, iimaan ha ku qabo oo iyay dhicin. Hadda waa adiga arkay oo wadankii Maraykankii u weynaa oo caanka ku ahaa inuu maarata afartii sanadoodba maris doorto, madaxweynihii Trump hadda wuxuu leeyahay kama kaco. Marka waana waxyaabaha burburka keena, foolxumada keena, dowladnimadan loo ordayo iyo madaxnimadan loo ordayana xisaab baa ka dambaysa. Marka waxa habboon in la ogaado waxa kan lagu ordayaa wax fudud maaha. Nebigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofka talada dadka loo dhiibay waa qof loo la bireeyey bikayri sakiin, mindi la-aan qof la gowracay weeye. Marka iimaan ha la qabo. Markaynu usoo noqono su-aasha ah guddidan la magacaabay, guddida waa la magacaabi jiray. Badan doona ninkii dee dheriga ag jooga baa lafta kala baxa baa layihi, oo maaragtay dowladday tahay inay waa mas-uuliyaddeeday ka mid tahay, laakiin inay dad dhexdhexaad ah oo dhexdhexaad noqon kara oo garsoori kara soo magacowda weeye. Waxaynu maqlayna mucaaradku inay yidhaahdeen dad dowladda u shaqeeya baa ku jira, inay yidhaahdeen dad ciidamada maxaa la yahdaa nabad sugidda kamida baa ku jira, dad mana ay sheegin oo maaragtay hebel iyo hebel ma ay odhan. Marka dowladdana waxaa u fiican inay dad dhexdhexaada oo garsoora oo labada qolo aan qolana taageersanayn oo soomaalinimada iyo in dowladdaasi adkaato oo hagaagto inay magacaabaan. Haddayse dowladdu magacowday, dowladdii ka horreysay oo Xasan Sheekhba waa magacowday, misna waa lagaga helay. Marka baqdintan faraha badan ee mucaaradku baqayaan inay iska daayaan oo dadkan la soo magacaabay waa Soomaali, caqligoodii iyo maskaxdoodii bay wataan, wixii dalka u dana bay wataan. Marka inay halkaa ka abbaaraan oo aanay sharaysan oo waxa weeye dadkani waa dad Soomaaliyeed, haddii Ilaahay meeshaba ay iyaga garsoor laga dhigay waa inay maaragtay aamineen, maxaa la yihahdaa, laabta usii daayaan, aanay sharaysan oo already nin iskaga tiimbaraysan Farmaajo aanay ka dhigin. Isbedeli karaa. Maalintii horeba waxaa lalahaa dadka kan Xasan Sheikh ba ay u codaynayaan, misna uma codayn, weydinkii ogaa.
Marka waxaan odhan lahayn mucaaradku halka ay hadda arrintaa ka qaylinayaan arrimo kale oo ka fiican inay sameeyaan baa u roon. Oo bilmithaal Farmaajo waagii wuxuu ku yimid dadka motivation, waa dadkaa la kiciyo, wadaniyad ayaa maaragtay muuqatay, saasuu ku helay. Iyagana tiibaa laga rabaa, laakiin in ay kusoo shiraan Nairobi oo dadka Soomaaliyeed aanay isu caloolfiyoobeen oo baddii haysata, baddii Soomaaliyeed sheeganaysa oo berrigii Soomaaliyeed dayr marinaysa, ama Abu Dhabi oo Soomaalidu hantideedu dhigatay oo ka faa'iiday. Waxa la yidhi Abu Dhabi laba saddex dowladood bay ka faa'iidaa: Iran iyo Soomaaliya iyo waddanka la yidhaahdo Afghanistan. Misna dee abaalgudnimo xumo daro baa ka muuqatay, cadaawad baa ka muuqatay. Waxaa ka muuqatay in dekeda Jabal Cali ee ay arlada ku haystaan ay u fikireen maadaama Soomaaliya xeebo badan leedahay inay kala wareegayso oo maxaasidnimo. Marka waxayba samayn karaan inay bay samayn karayeen inay halka kanba usoo wareegaan oo dekeda ka samaystaan oo toodaas maarata haddii ay arkaan ilen waddan moogtahay marba mustaqbalka meel baa yeelanaysa, meelna way ka xumaanaysaa. Marka in xaasidnimada intaa leeg iyo Soomaali maaragtay in laysku diro iyo in laysku horgeeyo iyo in maamul goboleedada maaragtay lala kala saftay, waxaas dee baa ka muuqata. Mucaaradkana waxaad moodaa inay arrintaas ku daaban yihiin. Waxaa kaloo meesha jirta dadka Soomaaliyeed baa wax dooranaya, dadka Soomaaliyeed rabitaankooda muhima. Waagii horeba dowladihii dariska aynu Ethiopia oo kale oo TPRDF, maxaa loo odhan jiray, EPRDF, ma wadana ay misna indhahooda oo shan ah ayaa laga codeeyey oo dadkii ay wateen dadaan ahayn soo baxeen. Marka waxaa fiican qolada siyaasiyiinta inay dadkooda aaminaan, inay maaragtay iska daayaan waxyaabaha xagaldaacin kara oo u muuqin kara inaanay maaragtay muwaadiniin dhaba ahayn. Raggana waxba yay ka cabanin, already waa la magacaabay. Haddeer haddii la yado hala bedelo, hala keerayo, isjiid jiid iyo in doorashadii dib u dhacdo ayuunbaa ka imanaysa. Markaana arrintu waxa weeye haddii aan Farmaajo Rabbigay meesha la rabin fadhihi maayo si kastuu ku tagaba. Marka taana ha la ogaado, haddii Rabbigay dee rabo oo raalli ka yahayna wuu soo noqonayaa, halla Ilaahay taladiisa. Marka uun dadka waxaa laga rabaa inay dadaalaan, laakiin ilaa iyo xad in waa laysdilaya iyo 91-kii baa loo noqonaya, waxaas layska daayo wey, waayo waxba laguma faa'iidin. Dowladdii Maxamed Siyaad haddii la riday maxaa la faa'iiday? Daayeer baynu noqonnay, ilmaheenni baynu cunnay. Marka dowlad burburta waynu aragnay. Nin kasta oo soo mara ama ha isjeclaysiyo ama yaanu isjeclaysiina wuu tegaya.
Waxyaalaha ay mucaaradku sheegayaan ama ay ku dhalinayaan xukuumadda waxaa kamid, waxay yidhaahdeen waxaa ku jirta guddida ciidamo NISA ka tirsan oo saraakiilah bay kusoo dartay dowladda oo ku jira. Maxaa taa ka jira marka?
Dee inagu ma ogin, laakiin hadday iyagu ogyihiin ha sheegeen oo ha yidhahdeen hebel hebel oo derajada intaa leeg leh oo halkaa ka shaqeeya oo nise ahaabaa ku jira. Sideedabana in ciidamada iyo siyaasadda la kala duwo weeye. Waddan wuxuu fashalaa marka ciidamadu siyaasadda galaan, oo wixiina helay waxa weeye baawarku waa inuu kala qaybsan yahay. Ciidamadu waa inay waddanka ilaalintiisa xumaha dibadda kaga imanaya iyo gudaha ay ka ilaashaan. Marka haddii ciidamadu la bolitisagareeyo ay siyaasadda soo galaan, waa dumaa waddankaasi, waana wixii inagu dhacay oo ciidamadeennii horeba markii ay siyaasadda galeen oo iyagu siyaasadda la wareegeen waa waxaynu u dunnay. Marka ciidanku inuu halkiisa ahaado, ku ilaaliyo waddanka, ilaaliyo gudaha iyo dibaddaba ilaaliyo buu xaq u leeyahay. Dadka siyaasiyiintana waxaanu leenahay dadka ciidamada u shaqeeya oo maaragtay ilin waa civil iyo military, dadku yaan dadka ciidamada ah siyaasadda la gelin, waayo laga faa'iidi maayo, khayr ma keento. Marka hadday nise ku jirtana ma fiicna, haddaanay ku jirinna dee ha caddeeyeen mucaaradku, laakiin dee mucaaradkaa saas yidhi maaragtay campaign ma noqonayso.
Aduu hadda markaama waxaad leedahay waxba kama jira waxay mucaaradku sheegaan, nayse kuma jirto guddida?
Dee maya, anigu malihiyo saamaba aqaani, anigu guddida ma wada aqaan. Markaa malihi waxaan leeyahay haddii ay iyagu og yihiin ragga sheegaya ha sheegeen oo yidhahdeen hebel hebel oo darajada intaa leeg haysta oo halkaa ka shaqaynaya baa ku jira, ha sheegeen oo Soomaalida daa usoo bandhigeen. Laakiin nisaa ku jirta, nisaa ku jirta dee keliya ma qaadan karo, waa inay yidhahdaan hebel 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 ciidanka halkaas unitka intaas baa ku jira.
Marka laga yimaado guddida guud ee ay dowladdu magacowday iyo maamul goboleedyadu, waxaa jira guddiyo kale oo xildhibaanada labada aqal soo dooranaya, maamul goboleedyadu magacaabanaya marka deegaankooda lagu soo dooranayo oo ay joogaan. Marka waxaa jirta guddi aan maamul goboleed magacaabin, ay dowladdu soo magacowday, xukuumadda ra-iisul wasaaruhu magacaabay, oo dooranaysa xildhibaanada labada aqal ee waqooyi maadaama aysan deegaankoodii tegi karin. Guddidaas waxaa qaadacay madaxda qaar kamida madaxda ugu sarreysa siyaasiyiinta waqooyi, Dowladda ku jira, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Maxay tahay sababta uu diidaya Cabdi Xaashi? Tii hore ee doorashadii hore 2016-kii markii lasoo magacaabay lama diidin, ma aysan diidin. Marka maxay tahay sababta hadda u diidayaan?
Wallaahi niyo, horta aqalka sare 2016-kii ma jirin. Hadda uun dowladda tan uun buu aqalka sare la socday. Cabdi Xaashina nin weyn oo Soomaaliya muxtarima weeye, madaxna weeye, oo dee maaragtay guddoomiye aqalka sare weeye. Reerkaa la yidhaahdo Dir Waqooyina madax buu u yahay, oo Somaliland maaha. Somaliland dad badan baa dega, dadka degaana kuma heshiisaha Somaliland laftigeeda. Laakiin waa maadaama la yidhi wuxuu waa 4.5, qabiilka Dir la yidhaahdo oo qaarna koonfur dego, qaarna waqooyi dego, qaybtii waqooyi weeye. Waxay yidhaahdaan ma Ingiriisku ku maahmaahaa, "What comes around, what goes around comes around." Wixii ay iyagu ka samayn jireen Hargeysa wax lamida dee horta weeye. Wisinkii dhitadiiba u taalla. Iyaguba dadka ay halkaa ku sheegtaan oo yidhahdaan dad iyagoo u xula, dadka waxba kama dhegeystaan. Bilmisaal Hartiga oo kale waan anigu kasoo jeedo, marka Hargeysa wax la qaybsanayo iyagoo u xula, iyadoo ay leeyihiin war ha noo xulina. Marka horta dee taasi waa dhitadii, waa wisinkii, ha layska duwo wisinka xun. Dadkaas waqooyi, Dirta waqooyi, halkan Xamar dadka ka jooga waa dad qiimo leh, waa dad aqoon leh, dad mutacalimiin u badan. Waxaana anigu aaminsanahay, horena u sheegay, xildhibaanada soo bixi doona xildhibaanadooda ugu fiicnaan doona, waayo waa dad wada digrii haysta oo jaamacada ka baxay oo soo shaqa tegay, wadaniyadana keentay. Marka waxaan leeyahay si fiican ha loola dhaqmo, odaygana ha la taxgeliyo. Waxa fiicnaan lahayd dawladdu dee waxay heshiis ku tahay odaygana maaragtay in dawladdu la arrinsato, in aan la garab bidixayn oo maaragtay laga tuurin meesha baan anigu ku talin lahaa. Waxaan ku talin lahaa odayga in loo yeedho, la qanciyo, maxaa la yidhahdaa, reerkoodii mar hadduu madax u yahay in la taxgeliyo. Wax markaa fiican oo wadar ogol bay haddeer yidhahdaan mucaaradku, iyo wadar ogolihii inuu kasoo baxo, inaan maaragtay loo joojin maayo, la iska daayo ayaan ku talin lahaa, dawladda kula talin lahaa. Gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaabaa la yidhi. Cabdi Xaashi laftigiisu kursi buu ku fadhiyaa, inuu kursigiisa xajisto bay tahay. Qoladan waa isku masiir, marka waxa fiican inay doonta wada saaraadaan ee aanay hadda markii maaragtay waktigii gabaabsi ka yahay aanay cantuuga jiilaan cambe cambid aanay noqon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iska isku magacowday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu taageeray ra'yiga iyo go-aanka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Horeyna waxyaaluhu u yiri waxaa kamid ahaa ee laga hayay nama matelaan, maanaan dooran, waxaa weeye wax dad ku matela reer Somaliland halkaana ma aha buu yiri. Haddana wuxuu taageeray Cabdi Xaashi. Maxay tahay sababta keentay inuu hadda taageero Cabdi Xaashi isagoo hore u diidanaa?
Wallaahi horta maamul goboleed dee maamul goboleed waa taliyay, wax maamul goboleed lagu sheegay waddanka loo qayb qaybshay. Waqooyina markii hore ee Soomaaliya isu timid sideed gobol bay ahayd, waxay ahayd lix koonfura iyo laba waqooyi. Marka hadda lixdii koonfur ahayd baa lix maamul goboleed dee sii maraya, maxaa la yahdaa, Jubbaland iyo Noorad koonfur, maxaa la yahdaa, waqooyi koonfureed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland, shan iyo Xamar, lix wey, exactly waa lix. Waqooyina laba gobol buu markii hore ahaayo, waxaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari, oo Burco iyo Hargeysa caasimado u kala ahaa. Labadaa gobol baynu meesha la nimi. Marka hadday dee maamul goboleedadu tarmayaan, laftigoodu inay u tarmaan ayay xaq u leeyihiin. Marka Muuse xaqiiqatan siyaasiyan dunidu waxay u taqaanaa Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay, ficliyanna waa run oo waa ka mid, waayo dadka deganina heshiis kuma aha arrintan inay go-aan. Dadka xitaa loo sii nisbeeyo oo Dir la yidhaahdo, oo Dirta waqooyi qayb badan oo aqoon leh oo aan waxaan ogolayn oo Soomaaliya in la kala jaro aan ogolayn baa badan. Marka waxaa la odhan karaa waa in yar inta maaragtay maamul bahalka gooni goosatada wadataa. Muusena dee marba dhankay ugu badinayso ayuu waa dhaqanka Soomaalida uu iska geeli jiray oo weeye. Marka haddeer wuxuu u arkay fitno inay ka dhex kacday maaragtay dowladdii Soomaaliya oo madaxweynihii iyo guddoomiyaha aqalka sare ay sahiyaan. Marka waa arrinta unbuu dabku sii qabanayaa oo maaragtay sii fogeynayaa ee naxariis iyo maaragtay kalgacaltooyo kuma leh, waayo hadduu daacad ka yahay dee maamul goboleedadii shirayay oo wax sheegayay buu isna ilin dadka dhul qeyb buu dambaabaayey ayuu u iman lahaa, miisku soo fadhiisan lahaa oo tiisayba tegi lahayd. Oo hadduu run sheegayo oo Soomaaliba halkan caasimadaa laga rari kari lahaayo, madaxweynaha reer waqooyi qaadan lahaayo, wax badan bay heli lahaayeen. Laakiin dee uma jeedaane intaa yaree edega ah Marka un waa fidnad uu jeclaystay inuu halka kan maaragtay hadda dadka jooga uu dee kala kiciyo oo raggiisaasi usoo dudaan oo maaragtay dabeedna ha dhowto uu yidhahdo waa waxaanu sheegaynay oo meesha waxba nalooma ogolan. Adigu fitnad uun iska dheh.
Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Doorashadan hadda la sugayo inay dhacdo 2021-ka, sidee bay kula tahay adiga inay u dhacayso ama fafaalaheeda?
Wallaahi niyo horta waa laga qaylinayaa oo dad badan oo cabanaya waa jiraan, laakiin ninka la yidhaahdo Madaxweyne Farmaajo dhowr goor oo hadda shirar la qabtay, ama ha lagu qabto Dhuusamareeb ama Muqdisho ha lagu qabto, tanaasulaad buu samaynayay oo ka muuqanaysay aan la filayn inuu samaynayo. Markaa kolley waa yeelnimo iyo tanaasul inuu sameeyey way muuqataa. Xaqna wuu u leeyahay dee inuu tartamo oo weli damac sii yeesho. Xaqiiqatanna waxyaabo lagu diirsan karo oo hadda Soomaalidu maaragtay dee la ammaani karona haba iska yaraadeene waa sameeyeen oo waa qabteen, oo waxaa ka mid ah maaragtay arrimaha dibadda oo kale inaynu dowlad dhexdhexaada noqonnay oo arrimaha maaragtay Carabta is haysatay iyo dhexdhexaad ay ka noqdeen oo ku adkaysteen oo dhib badan lagu soo markiyey. Waxaa ka mid ah ciidamadu inay dhismayaan oo dee isagu waa looga horreeyey oo maaragtay bayskan Turkiga keenidiisii iyo heshiiskiisii iyo madaxdii hore uga horreysay, laakiin in arrintii la xoojiyo, ciidamadii la abaabulayo, la dhisayo. Waxaa kaloo aad farxad u leh oo ay qabteen in dadka wixii shaqa oo payrollka dowladda ku jira ay mushaharkooda helaan oo maaragtay ay musuqmaasuqa waa jiraa musuqmaasuqa xaqiiqatan, laakiin in ay ilaa iyo xad ay maaragtay dadkii mushaharkoodii helaan oo askarigii maaragtay dhimanayay oo dhaawacmayay wixii yaraa oo ku ismanaa uu helay waa arrimo maaragtay ammaan leh. Waxaa kaloo ka mid ah inay dowladda Kenya oo kale si adag no u yidhaahdeen, oo hadda dee waabaad ogtahay Kenya qaad bay halkan kusoo horgufi jirtay dadka lagu mukhadaraadeeyo. Waad ogtahay hadda qir iyo qir oo misna bahdalaad baa jirtay Kenya inay tiri dayuuradaha iyagu toos uma imanayaane waa inay baashii soo maraan, maxaa la yihahdaa, Wajeer, oo aanu misna halkaa ku baadhnaa, oo bahdalaad fara badan oo dadka Soomaaliyeed oo Islii degan oo maalgashaday la dhici jiray oo maaragtay waxyaabahaas oo dhan. Markaa no inay yidhaahdeen waa arrin maaragtay dee ammaan ay ku leeyihiin. Marka kolley dowladdu dee waxyaabana waa qabatay, waxyaabo badan oo dhaliilana waa leedahay oo nin dhammaysyihi ma jiro dunida, laakiin waxaad moodaa inaanay hadlan karayn oo hadda maaragtay dadka kaabineetka ku jira oo dowladda aanay isdifaaci karayn. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaajara ee xaashe ee nin libinkaa xastiye xumii waa yaab. Marka waxa weeye sideedabana madaxnimadu waxaa la yidhi qofka madaxda noqonaya shan baa laga eegaa. Kow, inuu xikmaa yahay oo xikmad rabbaani oo uur hooyo uu kala yimi ku dhashay waa kow. Laba, inuu cilmi leeyahay oo cilmi diiniya leeyahay, weliba cilmiga diinta weeye, kan kale waa waxba maaha, waa inuu qofku cilmi diin waana la kasbadaa. Arrinta saddexaad waa inuu hadli karaa oo balaaqad leeyahay oo fasaaxad leeyahay oo wixii ku xun odhan karaa, war waxaas ama lagu dulmiyayo ama been lagaga sheegayo, uu isdifaaci karaa. Arrinta afraad waa inuu sidqi iyo run leeyahay. Arrinta shanaadna waa inuu cifaaf leeyahay oo dadka wixiisa aanu maaragtay uu ka dhowrtoon yahay, ka dhowrsoon yahay. Marka kolley madaxdii Soomaaliyeed ee soo maray iyo kuwa haddeer joogaba dee miqyaaskaas, scalekaas ha la saaro. Ninba meel buu ku fiicnaanayaa, waxna waa ku xumaanayaa. Marka waxaan leenahay arrinta ha la dejiyo, waxaanu leenahay doorashadu ha qabsoonto, waxaanu leenahay Soomaali meel fiican bay haddeer maraysaa, ayaan dib loo celin. Waxaanu aan anigu ku talinayaa in layska daayo qabiilka iyo maaragtay waxaas, laakiin saaxiibtinimo iyo ehel iyo maxaa la yahdaa horumar iyo wax wada qabsi. Meeshuna waa hal kursi, dadkoo dhanna ma wada qaado. Qofkii markaa Ilaahay u ogolaado oo maaragtay Soomaali dee dooran doontaa waa kolley baarlamaanka iman doona weeye. Marka halkaa ha laga shaqeeyo, dadkaa baarlamaanka iman doona maaragtay dad fiican Allaha ka dhigo, dad halkan aynu joogno hore inooga sii qaadana Allaha ka dhigo. Marka ha laysdejiyo oo maaragtay durbaanada colaadda ha layska ilaaliyo baan odhan lahayn. Waana gacan uur ku jirta dee wixii soo bixi doona Ilaahay baa yaqaan, laakiin waxaan kuma rajo xumin oo kuma rajo xumin maaragtay inaynu dib ugu noqono wixii aynu soo maray oo dhibaatada ahaa oo weli inaga sii muuqda oo fakriga ahaa oo gaajada ahaa oo qaxa ahaa oo dhibaatada ahaa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Daawadayaal, waxaad si toosa ugala socotaan barnaamijka maqal iyo muuqaal baahiyaha channelka Walwaal.
Waxaanu kaga hadlaynay barnaamijka aanu ku falanqeynaynay shirarka isdabajooga ay qabanayaan mucaaradka kasoo horjeeda xisbiga hadda haysta talada iyo khilaafka ka dhashay guddida doorashooyinka qaranka dowladda federaalka ee 2021-ka ay xukuumaddu soo magacowday. Barnaamijka waxaa iigu marti ahaa Xasan Maxamuud Dhilood oo kamid ahaa siyaasiyiinta wax ka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo tan dibaddaba. Waxaan idinla socodsiinayay aniga oo ah Shaafici Cabdinaasir Maxamed Nuur, Shaafici Shaacir. Intaas ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii faaqidaada siyaasadda oo si toosa ugula socoteen maqal iyo muuqaalbaahiyaha janalka Walwaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.